Hadhima sharafeedka oo lagu maamuusayay Cabdikariin Aadan Cabdi oo ah hirgeliyihii islamarkaana aasaasay bandhigii bugaagta ee magaalada Laascaanood, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo isagu hadhima sharafeedkan fidiyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta bandhigga bugaagta ee Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Munaasibaddaasi waxay ahayd munaasibad kulmisay inta aqoon-yahanka ee Soomaalida. Waxay ahayd munaasibad ka turjumasa qalinka iyo buugga. Waxay ahayd munaasibad dadku ay faraxsanaayeen, ku faraxsanaayeen in Laascaanood bandhigii ugu weynaa ee buugaagta ee Somaliland lagu qabto. Kariin waa nin xusid iyo xusba mudan. Fursaddan waxaa kale oon kaga faa'iidaysanayaa oon gaar u salaamayaa dadka iyo shacabweynaha reer Laascaanood ee sharafta iyo karaamada badan ee gobta ah ee ammaanta iyo abaalkaba aan u hayo. Cabdikariinow, haddii qof ku qormayo qalin, adigu waxaad ku qormaysaa dhiig ama dahab. Waxaad hirgelisay taariikh, waxaad hirgelisay xus, waxaad hirgelisay munaasibad aan nooceedoo kale la hirgelin. Dadaalkii iyo juhdigii aad samaysay, waxaan qabaa qof kastoo reer Somaliland ah iyo qof kastoo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo uu ku sugan yahay inuu abaal kuu hayo. Taariikh horlaad xariiqday. Ilaahay dadaalkaa iyo juhdigaa aad gelisay ha ka abaal maryaan kuleeyahay. Hantida ugu weynaan ku siin karaa waa maxay? Waa shahaado, waa inaan ku sharfo. Ilaahay ha ku sharfaan leeyahay.
Geestiisa waxaa isaguna madashan ka mahad celiyey Cabdikariin oo ah qabanqaabiyihii bandhigga buugaagta ee Laascaanood, waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo uu sheegay inuu ku suntan yahay da'yarta iyo hal abuurka iyo dhaqankii la soo celiyo. Waxaa sidoo kale uu bogaadin u diray dadkii qeybta muhiima ka ciyaaray hirgelintii bandhigga buugaagta ee Laascaanood.
Waxyaalaha horta ugu weynaa nagu dhaliya inaan hawshaa qabanno waxaa ka mid ahay dadka perceptionka kale ka aaminsan magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, iyo in la muujiyo meesha nabadda ka hana qaaday, horumarka ka jira, amniga xukuumaddu ka qabatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad hawsha culeyskeeda waad garan kartaan, annagaa ku dhiirinay. Markii dambe aanu galnayna waynala weynaatay. Kadib xukuumadda dabada naga qijidhisoo tiri, war ha ka baqanine, ilaah baa wax keenaye, annaguna garbahaanu idinka taagannahay, hawsha wada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, umaanu baqan. Xukuumaddana dhiirigelintaa ay noo ballan qaaday waanu ku mahadnaqaynaa.
Geesta kalena xildhibaan Indhaydho oo ku hadlayay afka labada gole ee Somaliland, guurtida iyo wakiilada, xildhibaanku waxa uu sheegay in ay guul u tahay shacabka iyo bulshada ku dhaqan Laascaanood in horumar ay ku tallaabsadaan, arrintan buugaagtuna ay door muhiima ka qaadanayso horumarka gobolkaasi.
Aniga qiimo gaara bay ila leedahay iyo ninkan odayga wasiirka ah Saleebaan Cali Koore. Qiimaha ay nala leedahay waxa weeye, qarni in ka yar bay Laascaanood ahayd wadda halaq. 100 sannadood in ka badan beentii dhulkaa laga sheegayay ayuu buuggaasi ka qaaday iyo dowladdii Somaliland ee martida loo ah. Waxa kale oo iyana muhiima inay arkaan dadku ka imanaya meelaha Kenya iyo Jabuuti horumarka Laascaanood gudaheeda ka bilaabmay ee ay dowladda Somaliland ay ka qabatay. Oo maxaa ka mid a dee magaaladii qaar oo aan markay baabuurta la socdaan aan ka degi jirin ayaa arkay meeshii oo Jabuuti ooga wada laydh casa iyo Jigjiga iyo oo 16 wadda leh, laami oo kilomitiro meel walba. Dhakhtarradii bay arkeen, jaamacadii oo afara bay arkeen, afar. Waxa weeyaan bini aadmigu inuu nool yahay in la arko oo dadkii isbeddel ku yimi oo dadkii qalin iyo buug ay qaateen oo dadkii qurigii iska dhigeen, inay in ka badan 1000 qof inay soo arkaan, annaga farxad gaara bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, oo isagu madashan gebagabadeedii ka hadlay, ayaa sheegay inay guul iyo wax lagu faano tahay in horumarka ka tis qaaday gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Mudane Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada iyo dardarka ka socota guud ahaanba gobolka Sool, isagoo si gaara u ammaanay dhallinyarada soo qabanqaabisay bandhigan bugaagta.
Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inuu Cabdikariin sameeyo ama uu hogaamiyo dhacdo noocan oo kale ah. Waxaanuna qiraynaa inay gobolka sumaacad iyo sharaf iyo karaamo u soo jeeday.
Waxaan kaloo qiraynaa inay xukuumadda Somaliland mid la mid ah iyo degenaanshaha dalka iyo waxwada lahaanshaha iyo in gobolkii dad badani hadalle ka sheegi jiray inuu kaa dadku maanta markhaatiga ka yahay inay dadku arkaan, iyadana aad baan ugu faraxsanay. Xukuumadduna la'aanteed hadday goob tahay lagu qabanayo iyo hadday amni tahay iyo hadday facilities kale tahay iyo hadday maamulkii gobolka tahay iyo kii militariga hadday tahay iyo nooc kasta oo taageero ah, xukuumaddu way la daba taagnayd. Ballanteennu waa guul, ballanteennu waa doorasho.